Mudanayaasha Guddida Joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa loogu baaqay in ay xarunta Golaha Guurtida ee magaalada Hargeysa ka soo xaadiraan maalinta Isniinta ee 27-ka bisha tobnaad 2025-ka, halkaasi oo ay shaqadii Golaha Guurtidu si rasmi ah uga furmi doonto, isla markaasina ay usii anba qaadi doonaan shaqadii Golaha Guurtida Somaliland. Guddida Joogtada ee Golaha Guurtida ayaa shaqo rasmi ah qabata, isla markaasina waajibaadkooda guta inta u dhaxaysa labada kalfadhi ee ay mudanayaasha kale fasaxa ku jiraan, taasi oo ay saaran tahay shaqada iyo mas'uuliyadda Golaha Guurtidu Guddida Joogtada ee Golaha Guurtida. Mudanayaasha Guddida Joogtada ayaa lagu adkeeyay inay waqtiga ilaaliyaan, isla markaasina maalinta Isniinta 9:30 subaxnimo ay ka soo xaadiraan xarunta Golaha Guurtida ee Hargeysa, si halkaasi shaqadii maalinlaha ahayd ay uga bilaabanto ee guddidaasi. Guddida Joogtada ee Golaha Guurtida ayaa inta u dhaxaysa labada kalfadhi howlaha ugu waaweyn ee Golaha Guurtida iyagu mas'uul ka sii ah, isla markaasina waajibaadkooda guta, waxaana maalinta Isniinta si rasmi ah u bilaabmi doonta shaqadii rasmiga ahayd ee Guddida Joogtada ee Golaha Guurtida ay u hayeen golahaasi.